Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani cala nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Ikhwaanii waakhawaati, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta kelimadeenna waxay ku saabsan tahay Somali Week, usbuucii Soomaalida. Waddamada Yurub meelo badan oo ka mid ah iyo waqooyiga America, intay Soomaalidu qurbaha ay soo aaday sanadihii, weliba sanadihii ugu dambeeyey, sanad walba waxaa lagu qabtaa usbuuc loogu magacdaray usbuucii Soomaalida, Somali Week. Waxaa looga dan leeyahay in lagu soo bandhigo Soomaalida waxay dhaqanka ay u leedahay. Waxyaala aada u fara badan ayaa lagu soo bandhigaa, hadba awoodda dadka barnaamijka maamulaya ama dhulkaa jooga intay awooddooda la eg tahay. Dad badan baa kasoo qeyb gala oo ama waddankaa lagu qabanayo jooga ama Soomaaliya iyo meelo kaleeta looga yeeraa si ay qeyb uga noqdaan in ay bandhigkaasi ay qeyb uga noqdaan. Waxyaalaha inta badan lagu soo bandhigo waxaa u badan waxyaala laleeyahay waa dhaqanka Soomaalida, oo habkii maxaa lalahay dadku wax u cuni jireen oo kaleeto, waxyaalihii ay adeegsanayeen oo alaabta ay ku dhaqmayeen oo kaleeto, dharku siday u xiran jireen oo kaleeto, geela sida loo rari jiray oo kaleeto, haddii beeraley ay jirto beeraleydu waxaa waxyaalaha dalaga ay soo saaraan abuuraan oo kaleeto. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in heeso lagu soo bandhigo, waxaa laga yaabaa cayaaro lagu soo bandhigo oo meel walba calanka la suro oo de waad garan kartaa. Marka waxa weeyaan wixii bandhiga ahaa Soomaalida ama ay gaarka u ahayd in lagu soo bandhigo. Markaad galaad u raacdana, nimanka hadda Somali Weeka qabanaya waxay un ka cashar qaadanayaan xukuumaddii ugu dambeysay ee kacaanka, oo markay bandhig dhigayso inay soo bandhigto waxyaalaha laleeyahay hiddaha iyo dhaqanka waaye, ayna ku jirto dowladdii kacaanka iyo ammaanteedii wixii lagu ammaanay oo kaleeto, masawiradii nimankii maxaa lalahay golihii sare ee kacaanka ahaa iyo raggii ugu waaweynaa ina noocaas oo kaleeto, amase dad Soomaaliyeed ahoo fara badan oo halgamaa ahaa qaab ka mida iyadoo aan wada dhamayn. Marka waxaan laaxiday oon isiri oo dadka kan week Somali Weeka dhigaaya oo waxaanoo dhaqan soo dhigaaya, Soomaalidu ilan waa dad muslimiina oo waqti aada iyo aada iyo aada u fog oo lagaba yaabo maxaa lalahay meelo badan oo Carabta inaan Islaamka uusan gaarin, oo dadku ay leeyihiin hijrat alxabasha aluula, saxaabadu soo jiroodeen buu Islaamka uu soo gaaray Soomaalida. Haddana usbuucu Soomaali Weekaasi weli indhahayga ma aanan saarin, laga yaabo inaanan iga qarsoomayd, weli ma aanan saarin iyadoo la leeyahay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida waxaa ugu horeeya islaamnimada. Macnaa dhaqankeenu ama hiddaheenu waxaa number waaxid ah, number kow ah, feerasa soo gelaya, annagu dad muslimiin baa nahay, dad muslimiin baanu nahay. Oo marka kuma jirto waxyaala lasoo bandhigaayo taariikhda Islaamka iyo masaajidadii masawiradooda iyo Islaamku wuxuu ka geystay, culimada muslimiinta Soomaalida ahaa ee faraha badnaa warkooda magacooda dhaaf. Waxaa intaa kasii daran, weli ma aanan arag iyadoo qof culimaa loogu yeerayo, qof culimo ah loogu yeerayo oo la leeyahay annagu dhaqankeenu waa dhaqan islaan, dhaqankayagu waa dhaqan islaan, oo Islaamku markuu u yimid nimankii Carabtaha u yimid, Islaamku waa risaalo caalami waaye, wixii dhaqan ahoo wanaagsanaa oo Carab haysatana waa u daayay, weliba waa dadku kusii booriyey inay sii wanaajiyaan, wixii dhaqan oo xumaana banaanka u tuuray, waxa waxba kama jiraan. Marka weli ma aanan arag qof culimo ah ama ha weynaado hama yaraado oo loogu yeerayo oo la leeyahay dhaqankayaga waxaa ka mid ah Ixtiraam alculamaa. Dhaqankeeda waxaa ka mid ah dadka in diin loo sheego. Dhaqankeeda waxaa ka mid ah wanaagga in la isfaro. Dhaqankeeda waxaa ka mid ah xumaanta in la iska reebo. Oo macnaha wadaadka Soomaaliga ama diinta Islaamka waxba kuma leh Soomaaliya Weekgada la qabanayo. Weli cid ka hadlaysana ma aanan arag ama isweydiinaysa. Sax, culimadu iyagu muxaadarooyin bay qabtaan masaajidadooda iyo multaqayaashooda iyo de waa macruuf, laakiin kuma magacaabaan Soomaaliya Week, laguma magacaabo. Marka intay wax ka khaldan yihiin, marka intay wax ka khaldan yihiin, waxaan is leeyahay khaladka waxa weeyaan waxa uu ka imaan kara laba shay: in dadku ay dhaqan keliya u haystaan, inaanay diintu wayan uga mid ahayn dhaqanka Soomaalida usan ka mid ahayn, oo ah diintu inay tahay wax Islaam Soomaalida kor uga yimid oo iyagu shaqa aan ku lahayn, oo ama lagu farad yeelay ama lagu khasbay, sidaa daraaddeedna in la xuso ayan mudnayn ama inay aaminsan yihiin, ambase in Soomaaliya Weekgaasi dadka lacagta ku bixiya, ina dhaqaalo fara badan baa ku baxa, xoolo badan baa ku baxa, ay shardi uga dhigeen in meesha tan dhaqan Islaam wax la yidhaahdo aan la keenayn, oo Soomaalida uu dhaqankoodii hore un looga sheekaynayo oo ah oon Islaamka shaqada ku lahayn. Walidaalika wax hadda maanta bilowday maaha. Wadada Islaamka oo dhan waxaa hadda soo baxay hay-ad la hay-at al aathaar, oo macnaha dadkan maxay ahaan jireen Islaamka hor, maxay ahaan jireen, derbiyaa wax ku qoran yihiin, dhulkaa wax laga helay, waxaasay caabudi jireen, geeday caabudi jireen, saname bay caabudi jireen, dad bay caabudi jireen. Marka waxa weeyaan macnaa dadka in laga dhaadhico la yidhahdo marka war wax kan aad gacanta ku haystaan ma aha wax xaqiiqa ah. Xaqiiqadiina waxa weeyaan maxaa ka horeeyay intuusan Islaam imaan? Idinku Soomaali baad ahaydeen, maxaa lalahaa dhaqankeedii maxaad uga tegaysaan oo asalka ahaa, oo ah macnaa dhaqan aan diin iyo islaamnimo iyo alle shaqa aan kulahay? Marka labadaas way dhici karaysaa. Marka yaa marka loo baahan yahay in Soomaali Weekan uu qeyb ka noqdo? Waxaa xaqi waajib ah dadka culimada ah ama dadka hormuudka ah iyo dadka xataa kuwa Soomaali Week, dad muslimiina waaye, laakiin laga yaabo afkaar khaldan amase wax khaldan laga dhaaliciyey, ama iyagu naftoodba wax khaldan ay maxaa ay rumaysteen inay xaqiiqa ay tahay. Marka waajibka saaran waxa weeya marka culimada muslimiinta, ducaadda Soomaalida ah, meel walba ay joogaan, ama waddankii gudihiisa joogeen ama waddanka gudihiisa joogeen ama banaanka joogeen, inay iyagu ay noqdaan dad active ah, dad maxaa lalahaa adduunka maanta waxa weeyaan hal qof keliya wax waa noqon waaye, dad lobbying gareeya, dad isku xiran, dad sawd leh, oo ilaan mujtamacu hadda inta badan waxay ku kalsoon yihiin baa dhegeystaan dadka ahlu cilmiga, waxay dhegeystaan ducaadda la dhegeystaa, inta badan ayaa la dhegeystaa. Laakiin marka uu nidaam u yimaado, marka tale ay timaado, waxaad moodaa ninkii culimada in laga tallaabsanaayo, asaguna uu raali kaya in laga taqo. Macnaa dhaqankiiba wuxuu ku dhisay ninka wadaadka waa nin jilicsan, waa nin maxaa la aan ummad hortegi karin, waa nin maxaa la rag iska dhicin karin, sidaa daraaddeed xisaab kuma jiro. Marka iyaguna markaasi ay noqdeen qof walba keligii inuu taagan yahay oo sawdkiisa wax maqlaya uusan jirin. Marka ikhwaani, waxaa dadkan Soomaalida ee aadka qurux badan ee wanaagga badan leh ee soo bandhigaya dhaqamada Soomaalida way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu daro oo lagu biiriyo ama loo sheego ama iyaguba qeyb ay ka noqdaan Islaamku inuu yahay dhaqanka koowaad oo ay maxaa lalahay Soomaalidu ay leedahay, dhaqanka koowaad Soomaalidu ay leedahay, oo bandhigaas lagu soo bandhigo dugsiyadii Qur-aanka sida loogu waxbaran jiray, oo lagu soo bandhigo looxadii maxaa qur-aanka lagu qori jiray ahaayeen, oo lagu soo bandhigo khadii xanqaastii qur-aanka lagu qori jiray, lagu soo bandhigo dadkii maxaa lalahay ciyaalkii la keeno iyagoo qur-aanka akhrisanaya, lagu soo bandhigo iyagoo habeenkii dab shidanaya oo qur-aanka u akhrisanaya, oo lagu soo bandhigo mawlac yar oo musalla yar meesha lagu soo bandhigo oo dadku salaada ay ku dukanayaan, oo lagu soo bandhigo dharkii dadka culimada khaaska ay xiran jireen, cimaamadii ay xiran jireen, ama masallayaashii ay ku dukan jireen oo laga sameeyey maqaarka laga sameeyey oo ay ku dukan jireen, oo lasoo bandhigo quladii ay biyaha ku cabi jireen oo culimada ay ku weyse qaadan jirtay, oo lasoo bandhigo kutubta Islaamka xataa Soomaalida ay qoreen oo farguriga ku qornaa oo laga heli karo meel walba adduunka, maxaa Soomaaliya gudihiisa laga heli karo, lagu soo bandhigo, oo cala alaqal haddii xataa ay noqon weydo in maxaa lalahay ay Islaamku uu noqdo waxa ugu weyn, haddana cala alaqal qeyb ka mid a macradkaasi ama bandhigaasi ay leedahay maxaa lalahay leeyahay dhaqankeena kana kamid a, oo qol gooniya ama se qeyb gooniya lagu soo bandhigo maxaa lalahaa dhaqanka Islaamka iyo maxaa ay leedahay. Weliba kasii darana in maalmaha uu socdo Maalmaha uu socdo bandhigaasi oo Somali Week-ga, cala aqal afar, shan, lix, saddex, hadba siday duruufta u saamaxdo, muxaadara lagu soo bandhigo oo dadka diinta loogu sheego oo dadka Allahooda la xasuusiyo oo aakhiradooda la xasuusiyo. Maxaa leeyahay? Waa wax aad u qurux badan. Hadhow marka waxay noqonaysaa qof muslima oo maxaa dhaqankiisa islaam uu yahay, wixii islaamka waafaqay dhaqankii Soomaalida ahna ku darsaday oo ku qurux badsaday, ku wanaag badsaday, wixii khaldanna banaanka isaga tegay. Laakiin inta aan caqliga uu yahay ama uu tahay islaamka iyo dhaqanka Soomaalidu shaqo iskuma leh, annagoo Soomaali baana la yihahdaa oo dhaqankeenii oo maxaa la wuxuu doona ha noqdee baan samaynaynaa, wixii maxaa la lahaa ee islaamkiina banaankaan uga tegaynaa, waa wax aad waxaan qurux badnayn. Marka waxaan kula talin lahaa walaalaha Soomaaliya Week meelba ay joogaan, khayr Allaha siiya, inay sanadaha soo socda ilaa yidhaahdo ay ku baraarugaan arrintaasi oo ay qeyb islaamka uu ka noqdo waxa ugu muhiimsan oo ay ummadda usoo bandhigaan, culimaduna ay wala doorkooda ay qaataan oo is urursadaan oo yartooda haddii rabaan ay Somali Week ay sameeyaan, haddii kaleeto nimanka walaalahooda wax ku darsadaan oo islaamkii quruxda badnaa ee Soomaalida asalka u ahaa oo dhaqankooda koowaad u ahaa ay ummadda usoo bandhigaan. Rabbi khayrka hana waafajiyo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo meel walba aan joogno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.